Musuqmaasuqu diiday uma ciidan qaranko madaxweyne Farmaajo dadku mahadsan ku qiray. Uma ciidan qaranko madaxweyne Farmaajo dadku mahadsan ku qiray. Wadankii mugdigayo ku ambaday madowge amihanaabay enduqi akiyushiday musbaaxi musuqmaasuqu diide uma ciidan qaranko madaxweyne Farmaajo dadku mahadsan ku qiray. Uma ciidan qaranko madaxweyne Farmaajo dadku mahadsan ku qiray. Madaxda nabadiyo nabadiyo nolol, alla madaxda nabadiyo nabadiyo nolol, abalkaynaga mutin bulshooy ma gudi karee, bulshooy ma gudi karee, ducaanu marinaynaa.
Allahu akbar, Allahu akbar! Ilaahay baa mahadda iskale. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, like iyo follow dhaha, share gareeya si aad noogu dhiirigelisaan hawsha aan qaranka u hayno. Warkeenna aniga iyo guddoomiyaha guud ee Gurmad Qaran waa ka muhiimsan yahay, waayo goobjoogayaal baan nahay, magaaladii caasimadaan ku sugan nahay. Xog nama taqaanaa aan ka heli weyne magaalada ma jirto. Xan nama seegano, war nama seegano, waxna seegano Ilaahay uuntay ma jiraan. Dalkii baan dhex fadhinaa. Waan ka muhiimsannahay dadka qurbaha ka soo hadlayo oo ka soo hadlaya xaaladda Soomaaliya, waayo budigihii baan nahay annaga, meeshii baan joognaa. Waxaan rabaa markaa maanta wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho. Warina waa war farxad leh oo shacbiga Soomaaliyeed farxad u leh, oo ay ku soo gabagabowday mahmaadii xabashiga ahayd ee murtida ahayd ee ahayd "Zoro zoro yamataale", ninkii wareego ee wareego ee wareego waa imaanaya aaqir meeshuu imaanaya. Biyo meel godan bay iskugu imaadaan. Soomaalida waa tiraa, biyo meel godan bay iskugu imaadaan. Mahuraan dalka Soomaaliya, madaxweynahana waa mahuraan, lama dhaafi karo. Waxaan rabaa wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho, shirkii wadatashiga ahaa ee ka socday magaalada Muqdisho hotel ka mid ah. Xalay horta fooddaa la isgeliyey, si xun baa foodda la isu geliyey xalayto. Waxay noqotay qodobkii amniga markii uu ku guuldaraysan Rooble, haddana wuxuu soo saaray in 4.5 aysan ahayn habqaybsiga ciidamada. Labada wiil ee beesha Abgaal Cismaan, waxba qarin mayne, ee Odowaa iyo Yaasiin Farey inay ku fadhiyaan ma aha kursiga. Dabadeedna waxaa kacay isla markiiba Cumar Cali Guudlaawe iyo Cumar Filish. Waxaad u dan leedihiin oo Daniyow iyo Madoobe iyo Rooblo isku soo raacdeen, haddee Farmaajo lama dagaalsanidin, Abgaal Cismaan baa la dagaalsantihiin baa lagu yidhi. Abgaal Cismaan baa la dagaalsantihiin. Dee annagana xaqaa iyo wax ka weyn baaba inaga maqan. Waxaad u jeedaan wiilasheennaad u jeedaane, Farmaajo uma jeedaane. Adeer sacdaye shirkana waa ka istaagay Cali Guudlaawe oo lagu yaqaano nin qadiyad leh, adag, gardaradana aan qaadan. Cumar Filish sidoo kale aan wana ugu joogsan mid aan qaadan. Wuxuu yidhi Cumar Filish, waxaad u jeedaan oo maanta o dhan aad la jiiranaysa oo 5 maalin u fadhida amniga lagu wareejiyo labadaa wiil ee Abgaal Cismaan ee midna Harti Abgaal, midna Wacayslaad u socoteen, wax kale midi socdo. Laakiin ogaada, annaga ma nihin dad la damaacin karo. Meesha masaalix Soomaaliya iyo 17 September baan isugu nima ka hadalnaa mise waa ku kala tagnaa. Odaygii lafta gareen ahaa iyo Qoorqoor nabadoonni bay galeen. Nimanka odayaasha u tageen, way ka garlayihin. Targetkiinu waa laba wiilo Abgaal Cismaane, targetkiinu waa laba wiilo Abgaal Cismaane. Labadaa nin ee Daarood ee qaswadayaasha ah iyo ninkan maskiinka ah ay duufsadeen oo ay duufsadeen ayaga iyo gaaladay u shaqeeyaanba ay duufsadeen, baan u cudurdaaraynaay. Waxay u socdeen seebaa nabad sugidana Abgaal u joogi karaa, seebaa boliis militarigana Abgaal u joogi karaa. Intaas wax kala ma hayo.
Cunfi iyo cadiifad qabiil bay qabeen oo meesha la yimaadeen. Labada nin meesha waa ka tageen. Maanta lasoo barbariyey, waa lasku soo noqday. Waxay dhaheen gorgortan kama gelayno wax amniga dalka la yidhahdo, teendhada lagu kala qaataa amniga dalka. Ninkii iscadeeya, ninkii Farmaajo ujeedo, Farmaajo waa ka madaxweyne, waa kalkaa fadhiya, doorashuu ku yimid, doorashuu ku baxaya. Ninkii Abgaal ujeedo iskaayasii bay horta sheekada kusoo dhammaatay. Jaq nimankii dib dambe amniga dambe oo laga hadli karo ma jiro. Waa la isku soo noqday. 17 September baa maanta furmay. Ummadda Soomaaliyaday, ummadda Soomaaliyeeday, waxaan inkugu hambalyeynayaa saakayto baashii saaxiga keentay 17 September ayay kusoo gabagabowday oo lama taabtaan. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, madaxa guud ee dhaqaalaha dalkan ee mas-uulka ka ah u dhaartay waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cid kale oo ka gorgortami kartay, cid kale oo lagala hadlayo ma jirto. Dad dambiilayaal ah, nin caruur kusoo laayay Boosaaso, kusoo laayay oo masaajid dad kusoo laayay oo xasuuq ba-an soo geystay, iyo nin hadda xalay dambiga ogaanta ku jiray ee lacag magaalada Muqdisho ee safiirka Imaaraadka uga qaadanaya geedihii Soomaaliyeedna baburiyo, dambi qaran ku jira, shalana argagixiso ah, ma taaban karaan, ma taaban karaan, uma dhowaan karaan amniga qaranka Soomaaliyeed. Dalkan Soomaaliya madaxweyne waxaa u ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, asaa loo doortay, halkaasuu ku wareejinaya. Horta Soomaaliya baashi saaxigay keentay, meel fiican bayna maraysaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha guud ee Gurmad Qaran ee aan muddo halgan wadaagga ahayn. Waxaan ku sugannahayna waa caasimadii magaalada Muqdisho.
Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahayga subxaanahu wa tacaala nasri keenay markii aafo kasto iyo dhibaato kasto timaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa aafadaas ayada ah haddiiba ummadda si niisami ah, qalbi furnaan ah, isku duubni ah ay ugu ducaysato inuu aafada Ilaahay ka hor leexiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bulshadaas intaas la-eg baryadeedii inuu aqbalayo waa xaqiiq waay, wuuna aqbalay. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa xasaradii, damaxumadii, dullinimadii, shishay kalkaalnimadii, qabyaaladii, boobkii, tuugsigii, gacmo hoorsigii waa soo gebagaboobay. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxay ogaatay sharafteeda meeshay ku jirto, cadowgeedii bay ogaatay, dalkeedii bay u soo jeesatay. Soomaali way israacday. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo beesha walaalaha Habargidir, beesha walaalaha Habargidir oo runtii mucjizo rabbaani ay ku noqotay wixii uu sameeyey Rooble, raalligareenna bixiyey, Soomaalina raallagareeyey, muddo 3 maalmoodna qabsaday. Haddii Rooble oo ay soo wadaan ay keeni waayaan oo Villa Soomaaliya, Rooble wuxuu noqday nin aabbihii dhalay inkiray buu noqday.
Caaswaalidiin.
Caaswaaldeen buu noqday. Waxa uu hadda ka shaqaynayo waa gogol dhaaf. Cid u dirsatay ma lahan, shir uusan guddoomin karin, indha adeeg buu ku socda, mooryaanimuu ku socdaa, kuma socdo dowladnimo. Dowladdu sharci bay leedahay, dastuur bay leedahay, dalka kala dambeyn buu leeyahay. Rooble shaqada waa laga joojiyey. Rooble ra-iisul wasaare ma ahan dalka, ra-iisul wasaare ma lahan. Ee barnaamijka sheergarey markuu horeyso 700 oo ruux sheergareey, sheergarey 700, 900, 800 oo ruux sheer dhaha. Barnaamijku xasaasiya intuu idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho, caasimadii Soomaalida idinkaga imaanaya. Rooble haddii uu inkiray, nin wuxuu lamid noqday aabbihii dhalay inkiray. Rooble wareegto ka soo baxay madaxweyne Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo ayaa waxaa laga joojiyey hadda ka hor in awooddii uu lahaa magacaabid, wax bedelid, wax yani muxuu ahaa shirgadoon, wax walba horey baa looga magacaabay ayaa loo hoos awooddii uu lahaa hoos loo dhigay. Tii ayada ahayd baadil waay. Maanta wuxuu ku shaqaysanaya waa mooryaannimo, waa tuuginimo. Tuugi iyo mooryaan dalka meeshay gaarsiisay, wadda la-aan bayna dhigtay, taariikh la-aan bayna dhigtay, meel madow bayna geysay, dal god ku dhacay la soo saaray oo maanta ummaddii Soomaaliyeed oo dhan dhadhamisay dowladnimadu ayaa wuxuu rabaa faynuustii yareedoo shidneed inuu damiyo. Rooble markii dambe, markii lala yaabay, ummaddii mucjiso ku noqday, bannaanka calooshiisa soo dhigay, Damaciisii batay, hungurxumadii ka badatay, tuugsigiisii uu batay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed totally shaqo joojin buu ku sameeyey 27-kii bishii December. 27-kii bishii December shaqo joojin buu lagu sheekadii hadda kordhihi jiray Xasan Ale Dacar waa ku salaam saaxib Dacar, Dacar aad baan kuu salaam.
Dacar labadii loo sheergareeya.
Sheergareey barnaamijka hadda ka hor waad la socotaan, waad ogtihiin barnaamijkii sheergareeya oo indhaha sterine saad la socotaan. Sharciga wax ka weyn ma lahan dalkan. Sharci buu leeyahay, dastuur buu leeyahay. Shanta ummaddan Soomaaliyeed ee wax wada qiibsatay ee isugu timid. Roble ra-iisul wasaarenimadiisii waa baadil, waxba kama jiraan. Tuuganimo meel ma gaarayso. Baadil iyo xaqna, xaq iyo baadil, waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuugan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo waxaan uusan la tirsanin, kan uusan jawaab siinin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo runtii baalal fara badan ee bulshada Soomaaliyeed ka samaystay ee u jawaabo Roble maanta jawaabtiis anaka ahayn. Roble jawaabtiis anakaa iskale, madaxweyne ma laha maantayto.
Hadda Roble hadday Turkiya qabteen oo soo hanuunay oo wixiina ka noqday, beentana ka noqday, dembigii uu shalay galay odayaashu xaal ka geeyeen odayaashii xaal bay ka Ku soc waaya.
Waa diiday, waa lisoo wacay, waa lisoo Waa lisoo wacay. Roble odayaashii maanta ugu horeeya, ninkii la yidhaahdo Generaal Cabdi Xasan Cawaale Qibdid iyo raggii waxgalka ahaa ee beesha Sacad ee maanta sumcaddii Soomaaliya, Cabdullaahi Ciise iyo Generaal Caydiid, sumcaddii Soomaaliya ay ku lahaayeen maanta uu rabo kan inuu baabi'iyo, kan inay iska qabtaan bay go-aan ka gaarin. Soomaali bay rajo ka leeyihiin, dalka inay maamulaan bay rabaan, inay madaxweyne noqdaan bay rabaan, sababtoo sharaftoodii buu dab saaray oo dubtay. Beesha Habargidir, gaar ahaan beesha Sacad, arrintii ayada ahayd way diiday. Nin farihiisa kala xadaayo, tuugnimo heerkan gaarto, inuu bodyguard ka noqdo safiir Imaaraad u dhashay, safiir xun oo Imaaraad u dhashay oo baahan oo dulli ah oo jaajuus ah, inuu bodyguard u noqdo, garab istaago baasta macaroni iyo buskud oo jalatin lagu sameeyey oo doofaarka dhacaankiisa ku jiro, Carab oo expire ah, ninkii airport u tagay Soomaali inuusan badbaadinayna waa la ogaaday. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo warqadda dacwadda kiiska maantayto laga qoray oo laga diyaariyey, lasoo bandhigi doono, indhihiin aad ku arki doontaan Roble, taasoo ah dhulboob qarannimo, dhulkii dowladdii Soomaaliyeed baa lagu haystaa. Dambiile ra-iisul wasaare ma noqon kara, waa maya. Dalku wuxuu u baahan yahay ra-iisul wasaare deg deg ayuu u baahan yahay. Taas ayadaana beesha walaalaha waxay qabsadeen Habar Gidir, mahadiya ka gaarto, gaar ahaan beesha Sacad, 3 maalmood bay qabsadeen, 3 days, 3 maalmood bay qabsadeen, waana guuli gobonnimo. Waxaan rabaa muddo inaan u xaqiijiyo shirkii xalay habeennimo waa lagu kala istaagay, sida difaaqan idiin sheegay. Wuxuu noqday nin daciif ah, qabyaaladiiba hadda unbuu fahmay markii xilkii Soomaaliyeed loo dhiibay. Mar hore injineer buu ahaa, dullaal buu ahaa, Kenya iska dhex joogay, cid wax kuma darsan jirin, guryahaasuu dallaali jiray. Markii haddeertan uu soo baxayay, qaabkuu ku soo baxay, sida loo garab qabtay, suudkii ugu horey halkaana loogu yimi, waa xaqiiqiyan waa ilaa anaga meel ma sheegayno. Shaatigii uu kala yimid meesha iyadaa wuu yaallaa, ilaa haddeertan wuu yaallaa, ma duugoob, wuu yaallaa. Roble marka, Roble wuxuu noqday siyaasi asaga suicide isku sameeyo oo asaga gacantiisa isku dilo. Xarig buu luqunta gashtay, wuuna isku soo jiiday, maantana baktigiisii baa loo yaallay, waa jiidayna kusoo gudoomiye, kusoo.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ay horta maadaama ay horta beesha Habargidir ilhaanu ninka ku geystay, sharafkoodii iyo karaamadoodii buu ku cayaaray. Weliba shalay awal way aamusnaayeene, shalay markay arkeen ninkii dhahayo afar kartoon oo baasta iyo xabad buskud ah u taagan meeshii, wixii uu ka wareegay ilaa lacagtii Imaaraadka laga qaatay waa soo celinaa. Rag baa xalay istaaga ka dhacay isbitaallada Alxayaad iyo la geeyey iyo Yaardimiri la geeyey iyo Digfer, oo wallahi inaan beredii sheegay. Rag odayaal ahoo shalay asaga siyaasadiisii garab siinaya xalay istaagay ka dhaceen, dhiikar iyo sokor baa ku isbitaallada la geeyey, waa qarraacmeen. Mucaaradkii intii caqli u saaxiib ahayd waa ka carartay, waa la yaabay. Ra-iisul wasaare dal dhan matalayo oo dowladdii uu matalayo dacweynayo, ra-iisul wasaare mansabkii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed uu hogsanaa Kartoon baasta ah ku badashay halkaa la taagan. Ummaddu waa yaabtay, way qaraacmeen. War waxaana ma qaadan karo. War ninkan qaranku la dagaalsan yahay Farmaajo, nin kursi ku haysto la dagaalsan maahee. War ninkaan ummadda Soomaaliyeedna yaan ku ilhaanayn, annagana yaan isku ilhaanaynin. Ceeb iyo fadeexaan ka qaadaynaa. Annagu dad gobahoo la yaqaanaan nahay, taariikh leh, Soomaaliya taariikh ku leh, soo halgamay, ragga ogaanta naga dhasheen. War waxaan ma qaadan karo. Odayaashii way yaabeen. Raggii asaga la jiray xitaa Shirwac waa u dambeeyo, istaag waxaa ka dhacay. Odayga Shirwac ahaa istaagku ka dhacay, waa la yaqyaqsooday. War ninka iska dhici, laakiin qaranka lama taabtaan, waa gorgorta lagama galo. Dalkan adigaa iska leh, waxaad xambaarsantaha waa mansab umadeed weeye, 18 milyan oo Soomaaliya malow Cabdillahi Iskamboni. Odayaashii xalay istaagii ka wada dhacay. Carab mucaaradka arka, fiiriya baraha bulshada, mucaaradkii asaga la jiray ee qaylinaya waa kuwaa maanta sacaaya isaysta. Labada nin ee gacan ku-dhiglayaasha ee dambiilayaasha ee nina Kismaayo dhuxusha ka raro dadkana ku laayo, nina garab Boosaaso dadka ku soo laayay, waxaa lagu yidhi: "Kaalaya, wixii Farmaajo uma jeedaan, igaarta Abgal Cismaan aad u jeedaane, igaarta Abgal Cismaanna ma taaban kartaan, umana dhawaan kartaan." Tiq bay ku tira dari indhowaa saas aeroboorkaad ku jiraysaa lagu yidhi. Halkaasi horta xaaladda ku dambaysa. Waxaan rabaa marka shacbiga Soomaaliyeed ee sharafta leh ee karaamada leh ee magaalada Muqdisho way caddeeyeen mowqifkooda. Annaga waxaan nahay shacbigii magaalada Muqdisho deganaa, waan caddaynay mowqifkeena. Dowladnimadu kuraasta waa lagu tartami karaa, laakiin soomaalinimada iyo jiritaanka dalka gorgortan kama gelayo. Qof Soomaaliya oo gorgortan ka gelayana male. Xalay Rooble saasay warkiisii kusoo gabagabowday. Inta uu saaxiibkay sheegay wax lagu dari maayo. Afartaa cishaa loo qabtay. Afartaa cisho markay dhammaatane ama ninkiio galiin ah ha Axmedooba ka dhacaan soo qabanaynayo. Ninkii oo galiin oo madaxweynaha usoo galiimay, galiin ma taqaanaan? Galiin waxaa la soo hoyasha la dhahay oo la waday odayaashu keenayaan. Wuu hadlayaa, wuxuu leeyahay xaal baan bixinaya. Waad maqlaysaan Cali Maxamed Geedi hadalladiisa in idaacaddii qaranka Soomaaliyeed madaxweynihii laga caayay oo koox mooryaan oo qabiilaysan oo alqabyaala iyo waxa lamida ay haystaan oo qaranka xitaa ilhaana ku ah. Ceebta ninkaa uu sameeyey ummadda Soomaaliyeed waa waxaan taariikhda mahadhan ugu noqon doonto. Mahadho adinku wanaag baad u qabtaan. War waxaad caayaysaan waa mansabkii Soomaaliyeed, waa astaantii qaranka way, waa madaxweynihii. Farmaajo waa shaksi. Waxaad caayaysaan waa astaantii qaranka ummadda Soomaaliyeed wey. Idaacaddii qaranka ayay qabiilayeen oo mooryaan aan xishoonin ee qaraxyo iyo argagixiso ah ayaa la wareegtay. Waxaasoo qof walba wax garanaya waa yaqiiqsoonaya. Madaxweyne xaal buu u fadhiyaa, xaal gula jooga in loo keeno. Hadduu ninkaa dadkaas odayaasha awarkooda diidanay laga tashado oo ra-iisul wasaare kale la magacaabo, ummadda Soomaaliyeedna shir jiraad u qabtaan oo yidhahdaan: "Annagu intaa ka badan ma qaadi karo. Magaceennii buu ceebeeyey, magacii Soomaaliya buu ceebeeyey, dan annagu aan leenahay ma wado, wax naga maqan ma wado, ninkan waa urkiraale dad kale u raran, shaqo kuma lihi ba innaa mina beri minkum." Waxaan rabaa marka guddoomiyaha aan u dhiibayo ummadda Soomaaliyeeday, shuruucda caalamiga ah, Qaramada Midoobay iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxay ay joojisay ama ay xayirtay dhirta sharci darrada lagu gubayo ee dhuxusha. Article baa ka soo baxay ee Qaramada Midoobay, dowladda federaalkana way ka soo saartay. Maanta Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan kuwiinii Madoobo taageersanaa ee yaacayay ee gabweyn baan isku sawiraynaa ku hayay halkaa yaacayay, isagoo maanta halkaa hotel halkaan airportka ku caraysan inuu geedihii ummadda Soomaaliyeed ee abaartu halakaysay ee dhulkeena Soomaaliyeed carab shiisho ku cabay lacagteeda uu kaga qaatay Xamar dhexdeeda. Halkaasaan maanta marayna. Waxaa xalay gebi ahaan la xiray laga soo bilaabo waddada, laga soo bilaabo dalcadda ee Cawramalaha ilaa iyo waddada dekada Marinaayo, Hotel Tawakal, Aargada, meesha la Shaleema ayaan isbitaalkii, dhammaan waa la xiray. Askar baa lagu daadiyey dadkana sida bandow, 250 askari baa lagu daadiyey, gurguri loogu soo daadiyey. Dadkina waxaa lagu yidhi sidii dadkina waxaa lagu yidhi ma soo bixi kartaan.
Waa kugu soo dhaweynaya isug.
Ilaahay baan idinku dhaariyey.
Ku jir.
Ilaahay baan idinku dhaariyey, dadkeennoo abaartaad aragtay halakaysay, geedihii dhuxushii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd, geedihii ay lahaayeen Oo maanta dhulkii badamadow ahaa ee ilaa iyo Buurgaabo, Buulo Xaaji, Cabdula Biroole, Gaabo Gabdhoole, ilaa iyo Fardhul Bahantay, ilaa iyo meesha la yidhahda Amuume, iyo ilaa iyo maxay ahayd Sungow iyo Haruuqo, dhulkii badamadow la oran jiray ee kaynta ahayd ee ugaarta ku jiri jirta, maanta waa saxaro, waa saxaro, saxaro lama degaana wey. Abaar baa dadkeenni. Maxaa abaarta keenaan? Abaartu geedahay qabsataa. Waad aragtay Yurub iyo Maraykan baad ku nooshay, geedaha la abuuraa, geedaha roobkay soo jiitaan. Anugu marka meeshan wax hadda aan ka hadli karo oo meeshaan yaalla ma jiraan. Ninkan maafiyada ah, dowladda federaalka ah Soomaaliya waa inay ka saartaa oo ay tiraa persona non grata ninkan Imaaraadka ah ee dalkeenni xaalufinayo, ee argagixisada ah, ee masiibada ah, inay dalka ka saartaa. Intaasaan leeyahay. Gudoomiye, kusoo dhow.
Waxaan kusoo dhaweynayaa siyaasi sare runtii inuu insha Allahu taala asaga nala wadaago barnaamijka. Waa ninka keliya siyaasi mi maqashaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Akhi, alxamdulilah, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay meesha ay ku dhammaatay. Xaqa ayaa guulaysta, cadaaladda Ilaahay baa u taageera. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, ummadda Soomaaliyeedna farxad oo ah hoggaanka cadaaladda iyo soomaalinimada ku salaysan ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu waday, inuu samray, inuu ururiyey ummaddan, inuu cadow ka celiyey, inuu dul qaatay, in maanta dadkii qabiilka iyo tuugada ku haystay ay guuldarro taagan yihiin. Waa mahad Ilaahay, ma garat?
Si fiican, si fiican, ku soco.
Ta kale, Soomaalida waxaan u sheegayaa ama xusuusinayaa, inkastoo la og yahayba Deni, ninka maanta Xamar jooga ee Xamar dagaal ka dhaca iyo qabiilooyinka isku diraya ee raba inuu Abgaal iyo isku diro Habargidir, isagoo dowladda ciidamada eegeegaya. Magaaladii Garoowe waa lagu kala qaxay, Dhulbahanta waa ka qaxay, Ciise Maxamuudna waa ka qaxay, maqaayadihii waa la xidhay. Waxa weeye ninka halkaa ka yimid baa maanta wuxuu Xamar la joogaa akhlaaq xumo iyo daciifnimo, ma garat?
Waa gartay.
Marka arrintii dadkii waa lagu kala tegey, magaaladii maanta haafo haaf baa xidhan. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ayaa arrintaas caddeeyey in Garowe maanta ay saa tahay, ay guriba ay taagan tahay. Wixii Puntland la odhan jiray ee khiyaaliga ahaa ee dowladda Soomaalida lagu weerari jiray, ee Abudabi loogu shaqayn jiray, ee 30-ka sano loogu shaqaynayay TPLF, maanta waxay taagan tahay midhaheedii baa laga guranaya Garowe, ma garata?
Waa gartay, waa gartay.
Marka waxaan u soo gebagabeynayaa ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, Deni waa ninkaa, ninka Xamar idiin jooga waa ninkaa, ninka Farmaajo qabiilka ku haysta ee raba inuu dadka isku diro.
Allah ya Ciisa. Allah ya Ciisa.
Waa ninkaa Soomaaliya, Soomaaliya ninkaa ogaada. Waxaan rajaynayaa dadku inay fahmaan waxa uu wado. Dowladdana guul baan inoo rajaynayaa, tiimka nabad iyo nolol, maasha Allah.
Allah ya Ciisak, Allah ya Ciisak.
Intaasaan ku daray.
Aad iyo aad u mahadsan.
Gudoomiye, hore u soco.
Aan ku darsaday marka, insha Allah.
Dhuxusha, maadaama aad nin hayadaha gargaarka shuruucda United Nationkana aad taqaano.
Maya. Ahay.
Arrinkaas.
Maya, xalay ninkan imaanshihiisiiba mar hore xiritaanka airportka ee hadduu Ilaahay ku roon yahay oo ka saaridda ciidamada nabad sugidda Soomaaliyeed airportka magaalada Muqdisho, qorshaha lala lahaa xalay waan ka hadlay. Ninkan cadowga ah ee Imaaraadka ah lacagta dhuxusha wuxuu isku soo diray, lacagta dhuxusha ku xanibneed meesha la yidhaahdo Kismaayo. Waa qodob, sababta oo lacago fara badan baa ninkan lagala goostay oo asagana aanan helin, oo shacabna yani muxuu ahaa dadkii shaqaalihii dhuxusha soo jaray aanan ka faa'iidin, oo Imaaraad ka faa'iiday baa jirtay. Dhuxushii buu xanibay, baabuur 56 gaari ah oo deegaanadaas lagu soo xaalufiyey. Xalay buu lacagtiisii qaatay oo la siiyey, isla xalaynimadiina wuu fasaxay. Waa taad ujeedaan, waa lacagaa laisku soo diray, waa lacag yaroo Rooble loo waday baa jirtay, qaska inuu kusii wado. Waxaa kaloo jiray lacag yar oo ayadan hadduu Ilaahay ku ron yahay qoladan mucaaradka ah qaaqliyaasha loogu talagalay, in yaroo asagana ninkii la yihahdo kan muxuu ahaa, ninkan muxuu ahaa Dani ah way la socotay. Waxaasoo dhan bal saaxiibkay horey uga hadlay. Waxaan rabaa aniga inaan in yar aan ku daro oo ah taasoo ah sideediba nashuusa la yidhi intay ku nabto ayay nabiga kaaga hormartaa. Nashuuso intay ku nabtay nabiga kaaga hormartaa.
Horta hal su-aal baa isweydiin mudan: doorashayaa diidan dalkan? Ma madaxweyne Farmaajo diidan mase ninkii loo wakiishay qaaqlayaashan oo sharaftoodii baabaaday ee jawaasiista ah ay horay ay u yidhaahdeen Farmaajow doorasho adiga nooma waday, sida Rooble nooga wareeji? Codsigooda ma loo yeelay mase looma yeelay? Waxaa rabaa shacabka 900 oo kunka ruux oo meesha ku jirto, dalkan doorashada waxaa u diidan waa Rooble oo garan waayo qaab doorashada loo daadihin karo, amnigeeda loo sugi karo, ummadda doorasho yani muxuuha loo gaarsiin karo. Horta ninka diiday Rooblu ah. Farmaajo shaatigiisiibaa ka cad, waa ceebka saliim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u mahad celiyo inuusan kan la tirsanin, kan dad maaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalia waxaan aad iyo aad ugu faa'iidnay, aad iyo aad. Waa nin horta maskaxda Farmaajo saaran Soomaali oo dhan waxaad moodaa maskaxda saaran iyo maskaxda Farmaajo, tan Farmaajo inay miisaankeeda culus yahay. Maxaa yeelay shif wuu u aamusay. Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Aamuskii buu ugu dadaalay, wuu bahdilay, caqliyan maskaxiyan bay u baaba'een, jawaab ma siiyo, wuu isaga qoslaa. Yani waxa waaye waxay sheegaan inaysan waxaan meel gaaraynin buu og yahay, sababtoo ah wax walba sharciga ayaa sarreey, sharciga ayaa iskale sarreynta. Madaxweyne Farmaajo oo sharci dalkan u yaallo madax banaanidiisii hal maalin ku xadgudbay ma ii sheegi kartaan? Soomaaliya gaal dir gartiisas. Madaxweyne Farmaajo maalin qura intuu meel istaagay ya oo beesha caalamka qayldhaan u dirsanaayo hana loo kaalmayo lamiyaad aragteen? Waa maya. Madaxweyne Farmaajo caadil Ilaahay ummaddan usoo diray waay. Kuwo badan baa murugo ku ah, kuwo badan baa qoomamo ku ah, kuwo badan baa maantayto hadalkaas wuxuu ku noqonayaa nabar aan daawo lahayn, laakiin waa ku yani waan ugu talagalnay inaan nabarkaas aan gaarsiino. Farmaajo waa ilaashanayna. Waxaa ilaashanayo shacabka Soomaaliyeed baa ilaashan, waxaa ilaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed baa ilaashan. Waxaa seexan waayey tabartiisii markuu arkay dalka meeshuu gaarsiiyey, Gabre iyo miid Kenyaan u sajuuday madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo sumcadeyna dhulka geliyey baa banaanka loo soo saaray maantayto. Magarad miidkii Kenyaanka madaxweynihii u sajuuday, madaxweynihii gabdhaha Soomaaliyeed iibsaday, waxaa fidnada wadoo dhan waa asagii. Muxuu rabaa? Keli wax kale ma raadinayo. Farmaajo dagaalo sokeeyuu abuuray, doorashuu qaban waayey buu raadinaya. Laakiin Farmaajo doorasho nin buu u dhiibay, ninkii u dhiibayna maanta horta waa laga soo celiyey. Niminkan teendadan hadeerta ku shirsan ee maamul goboleedyada leh ee hadduu Ilaahay kuuray Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle, Afarta Islaamka iyo labadan jaajuus ee Axmed iyo maarka muxuu ahaa Dani, labadaa nin dadka meesha ku shirsan waxay la shirayaan oy meesha kula jiraan maantayto waxa waaye islaan aan hadaq maanaa xarig aan lagu qabin sida hadda kahor yani ilen Xasan Sheekh wuxuu asiga yidhaahda maanta way yaallaan.
Afarta Islaamka le. Iyo labada
Nin baan halay arkaya inaan yani muxuu ahada qiimo aan u yeelo magaciis sheegan ma rabeen, oo horay dalkan Soomaaliya isagoo sharaf leh intuu ka tagay derbiyadan taagan baan u jeeday Farmaajaha liigeeya ku hayo oo ilaa haddaanan arkin oo qaar ay kuleeyihiin waa u tagay iyo waa la soo arkay. War waxaas waa been, waxaas qaabilaad ma aha.
Gelitaanka madaxweynaha.
Gelitaan madaxweyne iska gal ma aha meeshaan, madaxweyne arag ma ahan. War waxaas waa been waay, waxba kama jiraan. Madaxweynena ma arkaayo, sababtoo ah muxuu yahay waayo ciidanna ma ahan, shacabna ma ahan, meel dhaxuu ka baxay, qabiil baa meesha gaarsiiyey, shaati walba wuu gashtay, meel qarisu waayey. Maanta wuxuu taagan yahay Ilaahay oo mar uu Farmaajo haliigeeyo, Farmaajo ha liigeeyo. Waxaa ka mid ah askartii yaryareed, dhalinyaradii yaryareed hadda ka hor oo qalday ninkii yidhahdo Cabdiraxmaan Shakuur ayaa maantayto ciidankii qaranka kusoo dhex orday oo ay leeyihiin waa toobadkeenay, waa toobadkeenay. Kaarboy maa
Maxamed Karbi waa la soo hadla.
Ha, wuu nala soo hadlay. Mar aan idinla kulmo, aan isdaahiriyo, wasaqda aan iska dhaqo, waa dambaabay. Ma garat kiiba maanta meesha Kaaraanku waa naga soo wacay.
Kaaraanku waa naga soo wacay.
Ya waxaan rabaa ummadda inaan u sheego Soomaaliyeed, Farmaajo Hibada Ilaahay baa bixiyey.
Muhuraan.
Qul illaahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli shay. Adiga Ilaahay u carow, marka Ilaahay u carow.
Ilaahay waxaan asigaa bixiyey, dabeecadda wanaagsan asigaa bixiyey, xaaranta laiska ilaaliya asigaa bixiyey, tuugsi la-aantan asigaa bixiyey, sharaftan asigaa bixiyey, karaamada asigaa bixiyey. Ilaahay la dagaalamay. Marka Farmaajo karaamada Ilaahay baa siiye. Allihii Farmaajo karaamadan siiyey, adigana sidaan kuu karaamo daray, Roblow, oo bambo intaad jeebka gashatay isku qarxisay maantayto, calooshaada banaanka aad keentay, adiga markaan kadib bal qul muutuu bikaydikum aan leenahay. Soo dhawo, gudoomiye.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, horta waxaan leeyahay ninkan adaga ah wuu soo gabagabeeyey. Ilaahay mulkiyadda uu bixiyo cidina qof kama celin karto. Farmaajo Ilaahay wuxuu ku suntay 4ta sano iyo dhow iyo 5ta sano hadda marayo, iyadoo dalku xaalad xasaasiya marayo, cadow badan kusoo duulay, doorasho lagu jiro, xilligeedii la marayo, hal qof oo shaqaale ah oo dhididkiisa maqan yaha ma jirto. Farmaajo, Allaha khayr siiyo, Allaha xafido, madaxweynaheena jamhuuriyadda, wuxuu ku guulaystay laba: inuusan gorgorta ka gelin ciidamada guud ee qaranka noocyahooda kala duwan, inuu sida caruurtiisa u ilaaliso, gacanta ku qabsado, dhaqaalaha guud ee dalka inuu gacanta ku qabsado. Labadaasi waa ilaaliyey. Waa labada Soomaali ay u dhimato musuq maasuqa iyo dhibaatada iyo burburka iyo balaayada iyo kala boobka loo keeno. Qof Farmaajo wuxuu aaminsan yahay qof kastoo shaqaaloo shaqeeyo, mishaarka intaasaad leedahay qaado, wax kale haddaad u socoto xoolo dadeed baad u socotaa, waraabo coos diiday, maal rageed u banaystay. Mishaarkaaga haddaad diidda, askariga mishaarkiisaad u socotaa, naftii huraha ah ee halkaa fadhiyo, naftiisa Ilahay u hubiyey iyo dalka iyo dadka u hubiyey. Waxaad u socotaa kambaniga ka dagaalamayaad xaqiisa cuni rabtaa, kaama yeelayi, waa diiday. Saasuu hantidii ummadda u dhiibatay, ammaanadii loo dhiibtay saasuu u hayaa. Iskoorka uu caawa fadhiyaa waxay tahay 5 years, 5 years qof shaqaalaho banaankaa taganoo mishaar kulama jiro. Ilahay baa horta, Ilaahay baa gaarsiiyey, annaga waxaan gaarsiinay ma aha. Ilahay qofka darajaduu siiyo qofna kama dhibi karto. Saakayto soo doorasho iyo musuq maasuq iyo xildhibaano in la gatama Ilahay baa aaminsiiyey. Wallaahi baana askartaa mishaarkooda doorasho ku galay buuri. Waxaan Rooblo la isku haystana waxay tahay war dalka aan boobno, war dadka aan dhacno, war dadka aan billiqaysano, war aan war joog. Kuwaas aakhire lii cadaabi maayo. Kuwaa waddada taagan, kuwaa naftoodii huray ee naftood hurayaasha ah xoogga dalka, hantidooda qaadan maayo, dhidid dadeed qaadan maayo, dhaqaaladeed qaadan maayo. War adiguna dhulka iyo meelaha iyo jardiimooyinka iyo waxaana iska dhaaf. Kuwa horaa ku mataqaanaa ku ceeboobay, kuwa horaa maanta xanuuno u hayaan, kuwa horaa Ilaahay bahdi ka qaaday, kuwa horaa Ilaahay sharafka ka qaaday. War waxaan iska dhaaf. War adiga magaa waddanka adduunka oo dhanka farcad baad yaa ka qaadanaysaa. Mansabna Ilahay baa ku siiyey, ra-iisul wasaara waa noqotay, intaasaad ku shaacabaysaa kugu filan, magac baa kugu filan, mansabna Ilaahay waa ku siiyey. War bugcad yaroo qashin yaalla iyo guri la booba iyo war waxaan wuxuu ku intuu yeeray ra-iisul wasaare, wuxuu ku yidhi: war waxaanoo daara ah ma maqli jirta tujaaradii u waaweynaa Xamar, Unlaayo iyo Jirde Xuseen iyo hebel hebel iyo raggii buu usoo tiriyey. Ma haysaa raggii waxay tabceen caawa? Caawa xaggee ku dambaysay? Taaliil Warsama ku dar, Allah naxariistay. Bal raggii caawa waxay sameeyeen ku daro, maxaad ka haysaa? Maxamed Sheekh Cismaan, raggii dalkan guryaha badan dhistay caawa maxay ka hayaan?
Zobe.
Zobe maxay caawa ka hayaan? Maxay ma guryihii bay qaateen oo qabri la galeen? Ma lacagtii bay qabri la galeen? Maye, lamaysan geline. Waxay qabriga galeen la galeen karfan cad, qaarkood loo soo daynsaday bay ku galeen. War dunida lama joogayo. War culaysaada qaadi kar dusha ha saaran. War wixii aad shaqaysto mishaarkaaga qaado. War ummaddana bannaanka kamar. Guryo la dhisto oo la dhisto, dadkii hore oo dhisay baa maanta ka maqan, dad kalea ku raaxaysan, ayagana culays iyo dembi bay qabaan. Ilaahay ummad Ilaahay ka baq, xaqdeeda ha raadin, wax yaroo miisaankaaga iyo mansabkaaga ilaaliso, horena u socon. Intaasa horta madaxweynaha ay isku dhaafeen, wax kaloo la isku dhaafay oo Ilaahay uun tiro jirto. Qofkii haddaba ku howlanow inuu hanti dadeed dhaco, dad xoolihiisa cuno, ogaada kuwii tujaarada ahaa ee milyaneerada ahaa ee dalkan iska lahaa, guryahoodii maanta waa qalalin. Dad kalea ku nool, dad kale baa ku nool.
Marka aakhiru zamanna waan ku jirnaayo, xadiiskii wuxuu ahaa markii calaamaatu saac timaado oo maalmaha calaamaatu saac oo yimaado.
Alacraabu, Caraabiyiintii iyo kuwii miyiga ku maqanaa yatadaawuluuna fi lbunyaan.
Ha. kuwa dadka reer miyiga baa Uma indalaq ricaaishaai yatataawaluuna fi lbuni, kuwii kabala-aanta inta magaalo yimaadaan bay dabaqyo isugu faanayaan. Hadda anigu waxaan xasuustaa, been idiima sheegay, Ilaahayna waa imaqlayaa, maqrib baan tukaday, Mahad Maxamed Salaad anigu 2009-ka Qaahira ku arkay. Wuxuu deganaa guri dabaq ah, roofka ugu koreeya buwaab buu ahaa, waardiyow ka ahaa. Walaalkiina jaamacad buu lacag kaga qaadan jiray, gabar buu halkaa ku qabay, nin guri uu dhistay, gaariya oo airportka dadka ka soo qaadana waa wey. Qaxwadan habeenkii ku qaxwan jiray, ku sheekaysan jiray. Wadaadkan Sheekh Yuusuf Jimcaale ah ee guddoomiyaha gobolka ah Madaale, inaana been ka sheegin, maanta waa mu'min, qof islaam ahe, dadka Qur'aanka xaafadaha Yurub ilmaha laga keeno Qur'aanka u dhigi jiray, 30, $20, $30. Hadda been ma sheegayo, labadaba wallahi waa isnaqaana, magaca Ilaahay waa anigii. Xataa Sheekh Yuusufna guddoomiyaha mar baa jaaliyadda laga dhigay, marna anigu guddoomiye ku-xigeenkaan u ahaa Sheekh Yuusuf. Si fiican warkaa u dhegeysta. Labadaba fuqaray ahaayeen, shilin ma haysan, ma qadayn karin, dhar araggoodii waa xumaa. Maantana guryay Turki ku leeyihiin, Muqdishona bar bay leeyihiin. Waxaas waa xaqunaaska shacbiga Soomaaliyeed. Labadaba waa isnaqaanaa, Ilaahay baan ku dhaaranayaa, isamaystaan ku dhaar sawax fantima calaamaatu saacada taasaa keenaysa. Kuwaa marka hantida dadkii xoolaha dadka boobay, insha Allah waa ka soo celin doonaa. Ayaguna dembi bay qaateen, hadda Ilahay uga toobad keenaan leenahay. Ku soco, gudoomiye.
Cuquubo ka weyn ma lahan waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyo lagu takrifado. Cuquubooyinka in badan baa la arkay. Dadaa hadda hebel aan dhehaynin, niman baa waxaan ogahay carruurtooda la kala kari waayey, gabadhii wiil oo isla dhashay oo la kala celin waayey.
Laa xawla walaa quwwata.
Ma garat? Gabar iyo wiil isla dhashay oo isku hooyo isku aabba ah oo isu galmoodo, ma garat? Waa ninaan aqaano wa, waa qofaan aqaano wa. Qaar baa waxaad arkaysaa carruurtoodii cuntada in laga joojiyi mooye, doqonnimo ma yani, way iska cunayaan, way iska cunayaan. Musqushii iyo goorta u baahda in garabka la qabto la geeyo. Waan aragnay madax dalkan soo martay waay, madax dalkan soo martay waay, oo carruurtoodii cuntada aanan ka korkicin, xaarka iska dhaqin, in musqusha la geeyo mooye. Ma garatay? Ya masaa'ib fara badan baa la arkay, laakiin waxaa igu daran nin aan mar fog meel fog ba aanan jirin, gabdhihii gabadhiis gabdhihii iyo wiilashiisii oo Ilaahay laba laba isku qabadsiiyey, oo midba qaaradda Australia qaara la geeyo, way isku soo dhuntaan, baasboorda isku soo qaataan, ayay huteelo Yurubtaas iyo hadduu Ilaahay kuro America iyo hadduu Ilaahay kuro Ingiriiska dee isugu imaadaan halkaas. Waa ilmo isla dhashay waay oo walaalo ah waay, ilmo walaalo ah oo isla dhashay waay. Masaa'ib baa dhacday. Aniga waxaan rabaa inaan kusoo gebagebay hadalkaygii. Annaka midkaan doorashada ma gaarsiin karo. Ninkaan aan u jeedno, ninka aan aragno, war ummad inay fakirta loo baahaya. Taariikhda dib u baar. Mishimidaan galnay, rafaadkaan marnay, dhibaatada la maray, dib aan ugu laabano. Wixii maamul goboleedaas ay qabteen meeshooda noo yeelaan oo hadda doorasho ah, aqal sare, rafaad wixii la maray xagga noo dhigay. Waxaan u baahannahay ra-iisul wasaare ummadda Soomaaliyeed u shaqeeyo, ra-iisul wasaare hadduu Ilaahay ku rooy iimaan la-aan aanan haynin, ra-iisul wasaare aanan qabyaaladaysan, ra-iisul wasaare qarannimadiis aan u xanaaqsanayn. Waa ninkaan nin qarannimadii iyo madax banaanadii ummaddii Soomaaliyed buu ka xanaaqsan yahay. Ilaa xalay shir baa socday, ilaa maantayto calan Soomaaliyeed ma ku aragtay meesha iyada ah? Calankii baa loo xanaaqay. Kan uu xanaaqsan yahay, aragtida kana dhibayso mujadid, calankaas Rooble dhib buu ku yahay. Wallaahi wabilaahi tallaahi, shalay calan ma jirin oo habeen hor calan ma jirin. Calanka habeenkii ugu horeysay, markii ugu horey shirkii ugu horey la keenay oo meesha laga qaaday, sababtaas isagaa ka dambeeyo. Calankii Soomaaliyeed buu caraysan yahay. Wax walba Farmaajo naceeb iyo Soomaali naceeb iyo qaran naceeb iyo tuuganimo iyo qashinqub iyo dhul la boobo iyo horta ninka bani aadamka markaad rabto inaad barato saaxiibkiisa la fiiriyaa. Ninkan saaxiibadiisa fiiriya, waa Alcadaala, waa 30 jir 30 malyan haysto, waa madaxa in furan wasiirkii TikTok. Dadka noocan buu saaxiib leeyahay. War kan noocan ar khayr miyaad ka sugaysaa? Way Soomaaliya wax khayran ku sugayn hab yaraatee ma jirto. Waxaan ummadda ugu baaqaynaa ee Soomaaliyeed, waxaan leeyahay Shacabka la marin habaabinayo, shan shanta dollar loo qiimanayo, 13-ka soo maarka muxuu ahaa, 13-ka bisha, muxuu ahaa, bishan January, Khamiista soo banaan bahli. Waxaan leeyahay shacabow, Ilaahay ka cabsado. $5 iyo qarannimo, qarannimaa weyn, Soomaalinimaa weyn. Cuquubo ciyaalkaaga ha ka gelin oo dhahalkaagii iyo wanaagaagii ha ku ciyaarin. Midkaan hadduu Ilaahay ku rooy Roob leh, sharaftiisii waa dhacday. Afgembigana sidiisa wax sharci ah ayaa lagu mudaharaadaaye. Madaxweyne maa la afgembiyo mise ra-iisul wasaare la afgembiyo? Weligiin maarata nin madaxweyne oo ra-iisul wasaarenimo raadinayo wax afgembinayo hore adduunka ugu baneen. Waa taariikh madow waaye. Beesha Habargedir oo u mahadcelinaya, goobta Habargedir oo garatay, nala garatay diiratada ya waxaan aqli lahayn horay noogu yani naloo keenay, nalagu siray, horay baad noogu sheegteen idinka. Ilaa Habargedir waxba ma qarayso. Kheeralaasi waxay tiri lehelo way u bixisay ninkay wax u sheeg. Mar qabiilnimadii bay ka saareen, waxay dheheen ninkan waa sheeqaal.
Fariin baa laysoo qoray beesha Sheeqaal, adaa ku wad, fariin baa laysoo qoray.
Haye, bal kusoo.
Nimayo, horta ninkani habaar abti uu qabaa, waa la habaaray ninkan Roble. Anigu nin dadka aad u yaqaanan ahay. Beesha Sheeqaal ninkan waxaa reeabto ah loo bogay qololayaa talweyne ah oo culimo ah oo gobolkan Jubbada Hoose degan, oo laga soo bilaabo magaalada Kismaayo ilaa iyo meesha la Kuunyo Barrow degan, ilaa Geesguud iyo dhulkaa degan. Laba maray odayaashii Galgaduud ah oo beesha walaalaha ah ee sharafka iyo karaamada Ilaahay ku manaystay ee loo bogo Faqo Cumar oo socdaa u yimid, waa la hadleen. Xamar bay kula hadleen, waxay ku yidhaahdeen: "Maanta wiilkeennii baa tahay, annagaa ku soo korinay." Qoyskii abtiyaasha ahaa dhul waxay lahaayeen, waxaan xoolo lahayn, waxaan dad lahayn, waxaan beer lahayn, waxaan magac lahayn, waxaan mansab lahayn, waa la qaatay. Abtiyaashaa maanta waxay noqdeen Jerusalem meesha la yidhahdo ee Daanta Galbeed, ee meesha la yidhahdo Gaza, ee dadkan lagu baabi'inayo ee dhulkoodii la boobay. Kismaayo geeskan ka deganin xaafadii dalxiiska ilaa iyo Bula Abliko magaceedii waa la bedelay, dhulkeennina waa la boobay. Dhulkii akadeemiyada ee laga soo bilaabo markaad Bula Abliko kasoo bilowdo dhulkaa ilaa Akadeemiya ilaa Goobweyn la soo gaara iyo qumbaha aanaad arkaysaan, qumba Sheeqaal wey, waana la haystaa. Xaqdarraa noogu hiilla ku dhihi mayno, laakiin waa dulmanaha. Maanta waxaan isleenahaa maanta wiilkiinii oo naaskiina nuugaa meesha jooge, bal waan inka dhicin doonaa oo wuxuu inka dulqaadi doonaa culayska idin saaran. Odaygii waa u jawaabi waayey nimankii odayaasha ahaa. Rooble waa ka tegey, Kismaayo tegey. Odayaal waxaa u yimid haddana loo boga ah oo abtiyaashiis ah, waxay ku yidhahdeen: "Rooblow, Rooblow, dami Rooblow, dhibkaasaana haysto 11 sano ayaa xasuuq joogto ah, dhulboob, barakicin, dil, baabi'in, isrisifayn intiiba nagula hay. Ninkaad maanta u timid adig waay, maanta wiilkeennii baa tahay. Beertii abtigaa hebel iyo abtigaa hebel iyo adeerkaa hebel iyo abtigaa hebel iyo abtigaa hebel, wiilkiisina waa la dilay, beertiisina waa la qaatay. Abtigiis abtigaa hebel dhulkiisii fintiga ah waa la qaatay. Dhulkii dalxiiska iyo Bulablika abtiyaasha ay lahaan, weliba qoyska waa isaga raaska hoose way, waa raaska hoose oo talweynaha way, waa la qaatay. Markaasuu waxaan idiin qaban karo ma leh. Ilaahay talada iyo tawfiiqda ha kaa qaadan.
Inna lillahi.
Talada iyo tawfiiqda Allah ha kaa qaado.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Talada iyo tawfiiqda Allah ha kaa qaado. Abtaabaarkis ciyaar maaha. Talada iyo tawfiiqda baa Alla ka qaada. Taladiisa Alcadaala Alla u dhiibay iyo Carab iyo Bashiir Goobe iyo ninka 30 malyan waad aragtay.
Iyo Bambatuur.
Iyo Bambatuurkii baa horta Alla u dhiibay. Talada iyo tawfiiqdii ninkii Allah ka qaaday, dhibaataa ku dhacda. Marka ninkan waa habaaraya. Markaad arkaysa aduba adoo ra-iisul wasaare inta soo istaagto karto afar kartoon oo baasta oo Khadiijadiina soo qaadi karta muu istaagi lahayd? Adoo ra-iisul wasaare intay istaagtid ma dhihi lahayd dowladdii lacagta laga qaatay waan u celinaya oo dowladdaada macaaya? Ninkan marka adigoo ra-iisul wasaare ah, wasiir 30 jir 30 ma ka dhigan lahayd? Adoo ra-iisul wasaare ah, Alcadaala caqli ma u dooran lahayd? Adoo ra-iisul wasaare ah, Bambatuur caqli ma u raadsan lahayd? Marka talada iyo tawfiiqda baa Alla ka qaada. Afar afartii baana loo maray ninkaan. Marka waxaan leenahay habaarka ku dhacay Ilaahay anaga gees naga mariyo, dalkan Ilaahay naga badbaadiyo. Wax kaloo dhihi karna ma lahan.
Ra-iisul wasaaraan sugayna.
Ummadda Soomaaliya ra-iisul wasaare fiican Allah u keeno.
Way sugaysaa.
Waana sugaynaa.
Waa sugaynaa.
Ninkaan marka meesha laga taabtay halkaasay ahayd. Talada iyo tawfiiqda baa Alla ka qaaday.
Ilaahay wax khayr leh nooga dhigo kan soo socda.
Kan soo socda wax khayr Allah nooga dhigo.
Wax baan ognahay.
Wasalaamu calaykum
waraxmatullaahi tacaala.